Sharafta leh, madaxda qaranka, axsaabta, xildhibaanada, saxaafadda, maamulka dugsiga iyo machadkan Tanaad, waalidiinta, ardayda, sultaanada, gidigii waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad qaali ah. Sida aynu wada ognahay, cilmigu waa nuur, waa iftiin, jahliguna waa mugdi. Marka maanta in 800 iyo dhowr iyo 20 inay qalan jebiyaan, amba sida la sheegay ay qalan fiiqdaan oo u diyaargaroobaan inay galaan mustaqbalkoodii, inay horumariyaan mustaqbalkii dalkana horumariyaan, mustaqbalkii waalidiintooda ee ku tabcay ee maanta halkaas soo gaadhsiiyey ee weliba daba taagan, iyagoo laga yaaba qaar badan oo walaalahood iyo hablaha ay walaala yihiinba ay jiraan oo iyagana u baahan in la tabantaabiyo, wax lala qabto. Waa mid aad lagu farxo runtii. Annagana waa noo sharaf inaannu ka soo qayb galno munaasabadda noocan ah. Waa munaasabadaha ugu qaali ah ee laga qayb galo. Waxaa ogtihiin horta waxaa qaadateen takhasus fiican marka duruufta iyo wakhtiga casriga, sidaa la sheegay, waa cilmigii casriga ah, waa waxyaabaha aada iminka u socda. Waxaa la yidhi adduunku waa little village, waa tuulo yar ayuu noqday. Waxaana ka dhigay waa cilmigii IT-ga. Waa ogtiinoo berigii dhaweyd ee ilaa imikaba jira xanuunkan COVID-19, dee iskuulladii waa la xidhay, isku imaantankii waa la joojiyey, dhaqdhaqaaqii waa la yareeyey si loo xakameeyo cudurkaa. Laakiin maxaa lagu baxsaday? Waxaa lagu baxsaday oo iskuulladeedii halkii ka wadeen oo ganacsigii halkii ka wadeen waa IT-gaas, cilmiga computer science. Marka inagoo og in sanad walba tobanaan kun oo arday ay qalin jebiyaan jaamacadeenna oo suuqa shaqada ay soo galaan, oo runtii wax aad looga maaragtay looga warwaro ah, waayo intaasoo dad oo weliba human resourcekeennii ah, dhallinyaradeenii ah oo shaqo loo hayn, oo loo baahan yahay in qorshe ballaaran dowlad iyo shacab iyo ganacsataba in arrinta aanay daawane, in si fiican oo mug leh in looga howlgalo. Waayo waxaynu ognahay dhallinyaradu waa mustaqbalkii waddanka. Waddaniyad la baraa, hawl in loo qabtaa, jid loo jeexaa, ee wax loo diyaariyaa. Way jirtaa in mar walba, sanad walba intaasoo kumanaan kunkaaku soo baxaan. Weliba anugu marmarka qaarku waxaan isweydiiyaa, waa niyo mas-uuliyiinta qaranku calool adagka markay soo hortaagaan intaasoo kun ay leeyihiin waanu idinka soo qayb galaynaa, waanu idin hambalyaynaynaa, talow miyaanay marmarka qaarkood odhanayn, waa niyo ardaydaas malaha waxaa idin weydiiye maxaa noo diyaarisay, miyaanay idin weydiinayn, miyaanay idin qabsanayn? Marka kolley ardayduna waa ardaydeen, cid gaara maaha, cid la isku riixayo maaha. Inanka ardayga iyo inanta ardayda ee mustaqbal loo sameeya waa wax inoo dhan oo inoo muhiima. Sidaa la sheegay, khayraadku waa laba: human resource iyo natural resource. Human resource waxoogaa fiican waynu diyaarinay 20kii sane ugu dambeeyey. Weliba natural resourcekina wuu buuxaa, wuu buuxaa, oo khayraadkii baddaa buuxda oo dad ajaanibaa guranaya, oo kalluunkuna waa waxyaabaha ugu qaalisan ee ugu maaragtay macaadinta badan badda waxaa ku jira. Anigu marine engineer baan ahay, maraakiibta waaweyn baa ka shaqayn jiray. Waxa badda ku jira wax ka weyn waxa beriga ku jira. Haddana way ogtihiin intaynu ka faa'iidaysano, wax yar baynu ka faa'idaysana ama kama faa'iidaysanaba. Marka halkaana in laynoo jiheeyo oo dowladda qaranka maanta ina haysaa, dowladdeenna tan iyo ta dambaba Inay halkaa ay waa waxyaabaha resourceka loo yaalla ee diyaarka ah ee laga howlgeli karo. Marka waxaa jira waxyaabo badan, masraxii sibirkaa yaalla, wax alla wax loo dhaqaaqay ma jiro. 30-kaa sannadood aynu jirnay cid u dhaqaaqday. Wuxuu naga kafeyn lahaa masraxaa sibirku inuu tobaneeyo kun inuu naga shaqaalaysiiyo, tobaneeyo kaa kunna tobaneeyo kun oo kale ayaguna ka daba shaqayn lahaayeen. Marka resource badan waynu leenahay, xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, bad baynu leenahay, beri iyo badba. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dadkeenna iyo dhallinyaradeenna fara badan ee soo koraya ee wax baranaya iyo qaar badan oo chance u helin oo ka badan idinka badan oo gurigaa ka timaada, waa garanaysaan intiina wax bartay iyo intaa wax baran, in dadkaas laga fakero oo si mugle looga fakero oo aanay noqon un xaflad laga qayb galo oo la hambalyeeyo. Waa inuu dareen jiraa mas'uuliyadeed qof kasta, hadduu ganacsato yahay iyo hadduu siyaasi yahay, hadduu mas'uul yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu waalid yahay, inaynu ka wada hawl galno sidii dadkeenna dhallinyaradeennaas aynu u jihayn lahayn, aynu hawl fiican oo ay naga waddankeennuna uu ku hormaro, waddankeennuna uu ku hormaro. Marka baahiyuhu way badan yihiin, baahiyahaas waa garanayaa. Dowlad yar baynu nahay oon ictiraaf lahayn oo duruuf, laakiin bani aadamka wax sameeya. Dalka la yidhaha Jabaan ee ogtihiin waa dalka saddexaad, kolkii hore ka labaad buu ahaa xagga dhaqaalaha, iminka China ka horraysa. Wax alla wuxuu khayraadku leeyahay ma jirto. Waxaas oo dhan human resourcekiisa cilmigaa u bartay ayuu dib u iibsadaa, dib 100 shay oo kale u ka sameeya. Marka hadday qorshe la sameeyo oo la hawl galo oo wax dowladahan iminka ina caawiya, weliba gaar ahaan Taiwan baa iminka aynu haynaa. Taiwanna xagga badda iyo culuyo kalluunka iyo waxaasoo dhan waa ku xeel dheerta. Marka in laga faa'iidaysto oo aanan oran un arabe aanu bahla yaryaroo muxuu ahaa COVID-19 ka aftu afsaab baanu keenayo. Maxay beri dhaweyd waxaan maqlayay bariis baanu keenaynaa bay lahayd. Dee bariis adeer uma baahnin la keenay, waxaan u baahnay bariis la beero. Marka waxaan leenahay wax soo saar ha loo diyaargaroobo, weliba mas'uuliyiinta qaranka, hadday axsaab yihiin iyo hadday xukuumad tahayba iyo hadday ganacsato yihiin, halkaa ha la target gareeyo. Aad iyo aad baan idinku salaamaya, isku dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, dhiirada sii wada hawshiinan, halkaa ha ku ekaanina. Shaqooyinkana idinkaa samaysan kara. IT-gu wuxuu ku dhaamaa dad takhasusaadka kale. Idinkaa samaysan kara, intiina badan idinkaa samaysan kara shaqooyin. Aad iyo aad baan idin salaamaya.